Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Boqor Cusmaan Abu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabka ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulanka ayaa sidoo kale ay uga wada hadleen in Boqor Buurmadow uu madaxda Koonfur Galbeed ka raaligeliyey dadkii Somaliland ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa uga mahad celiyey Boqor Buurmadow sida uu u gartay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo meel kastana ku wada noolaan kara. Boqor Buurmadow ayaa dhowaan isaga oo hadal ka jeedinaya kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ka sheegay inuu tegi doono magaalada Baydhabo, isla markaana uu raaligelin siin doono bulshada Koonfur Galbeed. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.